Hay'adda Young Africans for Peace and Development oo loo soo gaabiyo YAPAD ayaa shir looga hadlayay nabadda iyo deris wanaagga u qabatay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Mandheera. Hay'adda YAPAD oo halkudhigga mashruuceedu yahay deris wanaag ayaa ka howlgasha degmooyinka Lafey iyo waqooyiga Mandheera, waxayna bulshada ku dhiirigelisaa in ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo deris wanaagga, waxayna wacyigelin u samaysaa bulshada dirirtu dhex marta iyagoo halkooda ugu taga una sheega in ay wada noolaashiyaha iyo deris wanaaggu ku jirto in nabad lagu wada noolaado. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada noocyadeeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, ugaasyada, culimo udiinka, guddoomiyaasha xaafadaha, ururka hooyooyinka, dhalinyarada iyo macallimiinta. Waxa ayna dhammaantood u mahadceliyeen hay'adda YAPAD iyo mashruuceeda deris wanaag, iyagoo ku dhiirigeliyey una sheegay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa sidoo tan.
Waan ku maasin YAPADna dadaal fada wiilashan oo YAPAD wadaan dadaal fiican ay muujiyeen. Marka anoo u mahad celinaa Deris Wanaag iyo YAPAD, marka dadaal fiican ay ka gaarsiiyeen meeshaas ay ka qabteen, nabadna waa la keenay, nabadna waa lagu helay. Ilaa hadda wax dagaal ma jirtaan u celinaynaa, khaasatan anigoo department u weynahay. Marka insha Allahu tacaala annaga hadda waxaan codsanaynaa codsi naga un programkii Mandera North meeshaas noo joogaa weli nooma dhammaanin. Waxaan u baahannahay Deris Wanaag inay funding second year program ay YAPAD noo siiyaan, insha Allahu tacaala.
Young African for Peace and Development kwa ile kazi mzuri wamefanya katika hiyo corridor ya Mandera North na Lafey. Mulifanya kazi mzuri sana, lakini hiyo kazi bado haijaisha kwa sababu Bambo West nafikiri bado resettlement haijafanyika. So nataka nijiunge na Chief Officer kuomba coordinator wetu wa Deris Wanaag aangalie vile wanaweza fanya funding ya hii program ya YAPAD iendelee mpaka hiyo resettlement ifanyike na more peace is achieved, because kama bado wale ambayo walifurushwa kutoka Bambo West hawajarudi, sidhani kama kuna amani imetendeka kabisa, kwa sababu bado watu wanaangaliana kwa namna ingine. Hiyo peace bado haijakamilika vizuri. Tunasema hiyo peace imekamilika vizuri kama watu wamerudiana, wameintegrate na wameanza kukaa pamoja vile walikuwa wanakaa pamoja zamani. Kwa hivyo najiunga na ministry kuomba extension ya hiyo program ya YAPAD because wamefanya kazi mzuri, na kwa ajili ya ile experience walipata na ile connection walifanya na hiyo community, ni vizuri hao tu waendelee badala ya kuleta another NGO into that corridor.
Adduunyada dan waxay noogu jirtaa annaga oonu idinkugu ducaynaynaa meeshii khilaafaad ka dhaca oo dadka aad dhib ka imaada inaad hoos orodiin, nabad aa iska keentiin, nabad Ilaahay aa noo keenaa. Waxaan arkahayaa si wanaagsan aad shaqo u soo qabateen Etoobiya, Soomaaliya, Kenya. Hadda midda ugu dambeysa waa Gaari iyo Ramo Lefeyson. Waan maqlaynaa, kheyr Allaha in siiyo. Weli bado isha hiyo maneno iko maneno kidogo kidogo inaad noogu dartaan ood shaqaysaan oo meeshiida taariikh maaragtay aan la iloobaynin aad ka dhigtaan. Waxaan filinaynaa inaad maaragtay wax dhaaftaan oo wanaag badan oos dadaashiin, aan loo kala yeelin nabadda oday iyo hooyo iyo dhalinyaro iyo aan loo kala dhaafin. Nabadda markii la qabanaa waxaa la rabaa, waan arkaya hadda hooyooyinka nabadda hooyo fastii markay nabadda ay ka taliso oo loo yeero oo la qiimeeyo colaadda meesha ay ku imaado ama ay ka socoto dadka hoggaanka u ah. Marka waxaan rabnaa hooyooyinka inay si fiican nabadda markay saas oo kale ay u jirto labada meelood inay hooyooyinka laga qaybgeliyo, sidaan hadda u arkahay kinamama ni kidogo, wazee ndio wengi. Kinamama nabad hadday jirto aan la iloobin. Ilaahayna ha in garab gala, waxsanaan idinku dhahay ay naga tegin diris wanaag.
Wanaag waxaa waaye qof nool ay badbaadini. Markaas heerkaasaan ka gaarnay daris wanaag, aadaan ugu mahadinaynaa daris wanaag inay saa u socoto haddana nooga soo noqoto mar kale. Waxaa kaloo jira daris wanaagga jiiraanka. Marka waxaan rabaa daris wanaag dhinacaas xaggaas Soomaaliya iyo kuwayna inta dadka iyada daris wanaag aaday noo kaalmaysay, kuwaasna ay barto, labada dhinacba la fadhiisto, Markaana xoolihiina beeraha ay baabi'inin, xoolihiina nabad ay helaan, dadkiina nabad helaan, wixii dhumoo dad ena ay noo keenaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Aadan Bishaar Ducaale. Waxaan ahay maareeyaha guud ee hay'adda la yihahdo YAPAD. YAPAD waa hay'ad ka shaqaysa Mandera County, gaar ahaan Mandera North iyo Lafey Sub County. Mashruuc nabadgelyo ayaan ka wadnay Lafey iyo Mandera North 10 bilood oon soo dhaafnay. Mashruucaas maanta uu ku egyahay. Taas laaligeeda maanta aan iskugu imaanay inaan u yeerno dadweynaha reer Mandera oo ay nagala qaataan mashruuca. Markii la keenayay oon keenaynay markii ugu horreysay, way nagala qayb qaateen. Dadweynaha waa mahadsan. Haddana waan u yeernay bixitaankayna ayaga, haddana waan ugu yeernay bixitaankaas. Ma aha yani markii noogu dambeyso oo aan ka shaqayn doono, maadaama mashruucii hadda uu istaagay uuna bilaaban doono sanadka cusuban, ayaan dadweynaha u sheegaynay iyo waxqabadkii aan soo qabanay. Khaasatan YAPAD waxay ka shaqaysaa nabadgelyada labada beelood u dhexaysay, khilaafkii u dhexeeyey labada beelood.